Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa weeraro iyo qaraxyo ku la beegsaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyagoo kooxda argixisadu ay awood u yeesheen inay gudaha hoteelka u galaan. Warar ka soo baxayna waxa ay sheegayaan in gudaha hoteelka ay xabadda ka socoto. Haddaba, inkastoo aan dhimashadii dhaawac khasaaraha si dhaba loo ogeyn, haddana xilligaani maxaa ku soo beegaya inay argagixisada dib u soo celiso howlaheedii qaraxyada, ismiidaaminta, dilalka magaalada Muqdisho oo hore looga nastay? Waxa weeye arrimaha la iska raba waa arrimaha soo socda. Haddii kale ilinta iyo ooyinta reer Banaadir maalin kastay oolaysaa baroor diiq, Allah u naxariisto, waa dhinta, Ilaah oo naxariisto, intaa unbay soconaysaa.
Xurmad Ilaahay Allah badbaadiyo. Meeshaan musbaan baa umaynaa bisinka iyo burdaha cabsi cabsi waayo wallaahi.
Meeshan waxaa jooga military, boliis, nabad sugid. Waxaa jooga waxaa weeye shaqaynaya waa raggii Farmaajo ee Shabaabka la shaqaynayay, ayagaa soo gudbinaya, keenaya hoteelka. Xijaar baa jooga, Farxaan Qaroolaa jooga, nimankii Farmaajo kooxisiyaa joogta. Saraakiishu waa saraakiishii Farmaajo, waa kuwii Fahad Yaasiin u shaqaynayey, waa kuwii hore noo leyn jiray, waa kuwii Ikraan Tahliil qashay. Wixii baa lagu aaminayaa howlii lagu leeyahay waa nabad sugid iyo waa boliis. Haa, haddii aana kubaa laga leexin meesha waxba qabsoomi maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayaa iyo Mahad Salaad iyo ragga kale odayaasha abay ilduuf bay samaynayaan. Alawal waa in amniga caasimadda la xaqiijiyaa wey. Cid kasta oo Farmaajo u soo shaqaynaysa meesha waa in laga saaraa. Reformka in lala suga ma aha. Arrimaha amniga waa masiiri, waa muhiim. Haddaa sidaa la samayn, Shabaab maalin kasta qarax iyo dil bay wadayaan ilaa ay madaxtooyada ka galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh horey waxaa loogu dhalilayay arrimaha amniga inuu ku fiicnayn. Haddana waa muuqataa, xilliguu joogana waa ognahay, madaxtooyaday soo galeen Shabaab. Haddana maanta waa kuwaa Shabaab shaqooyinka soo celiyey. Waxaa la rabaa arrimaha amnigu Madaxweyne Xasan Sheekh inay ka noqoto serious maanta. Doodishe, Mahad Salaad, raggan albaabada soo xirnaya looma baahna. Run baa laga hadlaya. Ammaanka ha loo magacaabo dadka ku taqasus kale amniga. Haydaha amnigu laguma qaybsan kara 4.5. Amnigu wuxuu muhiim yaa yaqaana, yaa amniga sugi kara wey. Shabaab yaa la dhiilgaray kara wey. Ilaahuma isku wada qabiil noqdaan kulligood. Amniga gacan bira haddaan lagu qaban, Farmaajihii Fahad Yaasiinna waa soo laabanayaan, Shabaabkuna ummadda waa gumaadayaan, dowladnimadana way fashilmaysaa. Gaar ahaan dadkan Hawiyuhu way ceeboobi doonaan. Runtaan idin sheegaya, arrimaha amnigu waa arrin xasaasiya. In caawa hotel Xayaat la galna waa arrin kaleoo xasaasiya oo muujinaysa baylahda dhinaca amniga. Amnigu waa muhiim, ha, laakiin raggii shalay mucaaradka ahaa waxba kamay qaadanba wixii jiray 5 sano. Yaa muuqatay in Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay bannaanka taagnaayeen. Say wax u socdaan, say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Okay, tan kale, caawa dadka soo halgamayey ee amniga la shaqaynayey ee qaylinaya bannaanka taagnaa, maxaa albaabada looga xiranaya? What? Why? Why? Caawa wixii khibraddii laga qaatay caaway 5 sano oo way aragnimo ahayd. Maxaa keenaya maanta in dadkii ay wada niyi jabaan? Qof kasta markuu kursiga fadhiisto miska aamusaya? May. Dadka waa in la fasaxaa, dadka waa in loo mahad celiyaa. Soomaali heshiis, dunida la heshiis waa in la dhaqangeliyaa. Sidii wanaagsan ee madaxweynuhu ballanqaadadii golaha wasiirada u sameeyey, waa in dadka kale wax loo ballan qaadana shaqooyinka la geeyaa, cidda amniga ku fiicanna amniga la geeyaa wey. Waa in dowladnimo laga shaqeeyaa, waa in heriyada gumaysiga layska tuuraa, waa in argixisada lala dagaalaa.
Waa in shacabka la dhiirigeliyaa, waa in wacyigelin toosa la sameeyaa, waa in shaqa abuurkii dhallinyarada hore loo galaa. Ha, waa in Soomaali heshiisa, dunida heshiisa la hirgeliyaa. Shacabka haddii kalsooniisa la haysto, waa laga guulaysanayaa argixisada Al-Shabaab. Laakiin haddii ninkii xil loo magacaabo oo albaabka soo xirto, telefiisii aan la helayn, see amni looga shaqaynayaa? See dowladnimo looga shaqaynayaa? Hay hay, haddii jaab ay bilaabatay xan iyo xumxum iyo waa damajadiid, waa fashil. Halkay rabeen Farmaajo Fahad Yaasiin baa lagu socdaa. Nimankan lacag bay haystaa, dowladaha taageeraya, argixisay ku xiran yihiin. Haye, dhakadii looga hortegi lahaa waa in la keenaa, maskaxda waa in la tuujiyaa. Ha, cagkuya reerka Hawiya, cagkuya Hawiye, cagkuya Hawiye, haldoorkoodana ma qiimeeyaan, hadalna ma maqlaan. Cagkuya Hawiye, war meesha lagu dagaalaya qof haddou dhinto qof Hawiye ah, ma qof kalaa ku dhimanaya? Ma gobolka Banaadir meesha la qarxinayay yihiin? War idinkuna yaad matashaan ood awood qaybsiga ugu fadhidaan dowladnimada? Cagkuya Hawiye, cagkuya Hawiye, waa qofka dalaga maraya, waa gabadhooda la kufsanaya, dadkoodaa la qarxinaya, waa hadalay wadaan. Cagkuya Hawiye, lacag waa iska hayaan, macawis xiloo qorasa feesuska wataa. Cagkuya Hawiye, geer xumoo dheerusaa u jijiida maanta oo dhan. Cagkuya Hawiye, cagkuya damiir la'aanta Hawiyaha. Waryaa, dadku qabiil bay isku difaacayaan dunida oo dhan. Dalka Soomaaliya Isaaq waa kuwa Somaliland qabiilkooda ku difaacanaya, Puntland Majeerteen baa difaacanaya, Harti. Ha, adigu maxaad qabsanaysaa? Meel kastoo nabadahood aragto qabiil baa lagu joogaa. Dadka aad ka dhalatay wacyigeli oo nabadda kala shaqay oo ku wacyigeli in ayaga duulaan lagu yahay oo iyaga la laynayo oo waxgalkooda la laynayo oo gabdhahooda la kubsanaya. Dadku markay qabiil yihiin, argixisada waa laga cegyahay qabiilnimo. Laakiin haddaad albaabada ka xirata ragga soo halgamay, haddaad isdabaaliso, haddaad hadoorkaaga ninka codkarka ah aadan qiimayn, maxaad micno leedahay? Ifahansi, maxaa micno leedahay? War haddaadan aqoonin arrimaha amniga, madaxweyne, dadkii yaqiina amniga kala tasho, dowladnimada quwey. Waxaa weeye dad lalama kaftami karo. Hawiye dowlad ma yaqaanaan, Hawiye saan ma aha, Hawiye qadiyad male, meel kasta cayda ayaa dadku yaalla Hawiye. War inaan dowladnimo naqaano, caasimadana nabad laga dhigi karaa. Shacabka tusi, gobolka Banaadir nabad ka dhiga. Haddii kale annaga aan nabadayna, nooga hor leexda oo nagu taageera. Ma Shabaab baa aniga iga baxsan kara? Shabaab muxuu yahay? Anoo intaasoo qabiilkaa weyne Hawiyaha ka dhashay ee guri kasta gabar iyo wiil Hawiye ay joogaan, xaggee ii soo maraya wiilka Baaya Bakool ka imaanaya gobolkii ku qarxinaya ee caawa kuwa Raxawintaha gala Hotel Xayaat? Xaggee iga imaanaya? Wiilkii Hargeysa ka yimid ee Banaadir igu qarxinaya, anigoo gobolkii majoritigiisa, xaggoo iga imaanaya? Dadkaa wax lagu yahay, dadka waa inaana fahmine, dadkaa wax lagu yahay. Aniga interest kuma ahi wasiiradan iyo xildhibaanadan iyo dadkan ee 4.5 ku joogaan leeyahay ee aan dad iyo degaan matelin ee lacagta iyo canshuurta gobolka iska dhuuqayaan. Interest kuma ahi. Gabadha iyo hooyada iyo wiilka iyo waayeelka iyo odaga mataqaanaa gobolka Banaadir dhasho waa inay raaxaystaan, waddooyinka loo dhiso, isbitaallada si xor habeenka u tagaan, dhagxaantan lagu wada owdiyey, dadkan wada balulaya, nimankan Farmaajo u shaqaynaya ee weli xilka iska fadhiya, immigrationka safka subaxdii loo galo, habeenkii gobolka dadku ku dhacaya ee lacag baada iyo gumaysa laga qaadaya. Dowladnimo ma aha. Dowladnimaha laga shaqeeyo, dowladnimaa loo baahan yahay. Dadku calankaa ka dhexeeya, caasimadda kama dhexayso, ciiddana kama dhexayso. Caasimadda waa gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna waa gobol Hawiye wey. Runta ha laysu sheego, beenta naga dhaafa. Waxaan aasmaquuraysaan leedihi dadka ka dhaxaysa ma aha. Qofkii rabaa ku noolaan kara, xor weeye. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo ajnabiya ayaa caasimaddan xaq u inuu ku noolaado, laakiin waa degaan Hawiye. Weli kuwii Farmaajaa meesha kuu fadhiya, Calijeeb ku jiriyo, Cumar Filish iyo yaa meesha fadhiya, waa iska dhuuqayaan, wax looga baqaa lama yaqaano. Weli Farxaan Qaroole iyo Xijaar baa meesha fadhiya, waa iska dhuuqayaan, dadkii bay laynayaan, Shabaab bay soo horkacayaan, horka qaraxa way kuu soo gelinayaan. Adeer, cadowga haddaad ka xishooto kaa xishoomayo cadowga. Cadowga waa inaadan ka xishoon. Wax la xeeriyaa ma jiraan.
Haddii kale maalin kasta dhimashada u diyaar garooba. Hadalku qodob buu leeyahay, qodob. Maalin kasta tacsi iyo dhimasho iyo doqonnimo iyo curyaami ganacsigoo la curyaamiyo. Farmaajo ganacsiga Hawiyu curyaamiyey, maanta ganacsiga kuwa Hawiyaha ee lacagta iska haystay, caloolaha waaweyn ee gar kale ee macawista xuntaa iska wata na waxaan leeyahay, xoolaha aad haysaan haddaad ku bixin weysaan amniga ood ku bixin weysaan horumarinta caasimadda, cadowga intii idin yimaado mid maalin diriya. Cadowga idin baadaya Shabaab lacag buu idinka qaadaa. Doonta ka baxaysa, markabka ka baxaya, yah, foomkiisa canshuurta Shabaab hal xabo been laguma qoro. Kan dowladduna waxaa lagu qorayaa waxaan jirin iyo been baa laga loo buuxiyaa. Ha, caloola weynayaal, Shabaabka waa siinaysaa lacagta hoo, dowladda siimaysaa. Calool weynayaal, Hawiye cakuyo Hawiye, Hawiye cakuyo Hawiye. Sheekh Cali Jamcaale wuxuu yidhi, haldoor Hawiye dhiikar buu u dhintaa. Nin Hawiyaha wax gartoo caqli leh, Sheekh Cali Jimcaale wuxuu yidhi, ciil ciil soo u ciishoonay, wuxuu dhiikar madaxa ku dhifto wuri. Maxaa yeelay agtooda kama qiimaysnaba. Hadda ka hore waxaa dhacday halkaa Salaa Cali Jeelle ahoo asagoo 21 sano jira, Salaa Cali Jeelle yow Siyaad Barre ka hor yimid, waa baxsaday Etoobiya gol, waa soo jabhadeeyey. Waagii jabhadda ay soo gashay yow Xamar soo galay isagoo intaasoo ciidana wata oo carrada soo xoreeyey oo jabhada oo raameystay oo soo halgamay. Abgaal Cismaan wuxuu ugu tegay ayagoo lafweyn ku xoolo qalaaya, hal qof oo istaagaa la waayay. Waa ninkii 21 sano jir ku galay Etoobiya iyo jabhadnimo halkaas joogay. Ninkii igu roonay wuxuu yiri Salaad Cali Jeelle, maanta hilib idaan noo qalanaya ee soo dhawowhe. Waa fadhiyaa, dhihi maayaan ow libaaxi ninkii soo halgamaa yimid, wiilkaas 21 sano dulmiga ka kacay Siyaad Barre waa soo jabhadeeyey oo dhihi maayaan. Maba ogaba, shidanaaba shidanba, Hawiimaa waxaa ogba waligaba Daahir Calasow qayli qofkaa war qabto Hawiyaha ma jirinba. Sheekho, waxay og yihiin halgan waxaan soo galnay, waxaanu dad iyo mataqaanaa waxaynu ilmahaynu u ilmaamnay, waxaynu habeen maalinta kala galnay. Hawiye shidanaaba shidanba, Xas Sheeqaanba kaa warqabinba, Maasalaadaanba kaa warqabinba, Xamsaanba kaa warqabinba, qof kaloo ganacsadaanba kaa warqabinba. Adigunbaa u doodaysay, ayaguba waxaas shaqadooda baahaba. Adiga unbaa badbaado qaran ah oo u dagaalantay, warkooda iyo wacaalkooda maleba. War qofkii Hawiyaha maxaa qiimaha ka qaaday? War qofka halgamaaga Hawiye maxaa qiimaha ka qaaday? War bal arag maanta Muqdisho Xaawataakay Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa saaran. Sheekh Xasan Barsane maxaa loo saari waaye? Ya Sheekh Xasan Barsane maxaa loo saari waaye? Ninka xorriyadda keenay, calankan ku faanayna iyo xornimada, Cabdullaahi Ciise Maxamed maxaa loo saari waaye? Ninkii ugu horreeyey booliiska Soomaaliyeed hagaajiyey, Jalaal Daa'uud, maxaa loo saari waa? Taal loogu sameey waaye, waddooyin loogu magac dari waaye, wax un loogu sameey waaye male. Ha, sababta waa Hawiye. Hawiye haldoorkooday dilaan, Hawiye haldoorkooda uma abaalgudaan, meel unbay la'yihiin. Ilaahayow, Rabbiyow, ciddaa dhinac isu raaci ama kuwa la rarto oo bahaahina ka dhig ama dad wanaagsan Ilaahu nooga dhig dadkan oo dantooda garta. Waryaa Hargeysa waa nabado, Garowe waa nabado, adigu maxaa kugu dhacay? Caasimadaada wax maxaa haysta? Waryaa labadaada maamulo Hirshabeelle iyo maxaa haysta? Waryaa aawo madaxweyne ku-xigeenka ku lahayd Jubbaland iyo golihii wasiireed ku lahayd iyo xildhibaanada ku lahayd? Waryaa aaway madaxweyne ku-xigeenkaad ku lahayd Koonfur Galbeed iyo wasiiradaad ku lahayd iyo xildhibaanaad ku lahayd? Aawo war xaqaaga aawo? Dameer malab saaranaad tahay. Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Waa Daahir Cali Soonale sidii roo Allahna suna siiyo. Indho xunbay, indho xunbay baashu, indhaheedu ilma fiicna, way ila daranta, way ila il daran tahay. Reerka Hawiya waa ila il daran yihiin. Waxaan ka baqayaa Farmaajo waa tuurnay, dowladnimadeennu inay mar kale fashil ku timaado. Waxaan ka baqayaa mar kale Hawiye dowladma hogaami karaa inay soo yeerto haddaanan caqligu shaqayn wey, haddaanan caqligu shaqayn wey. Ganacsatada soo kaca, aqoonyahanka soo kaca, madaxda soo kaca, Isku tashuu imaada, dowladnimo ka shaqeeya, amni ka shaqeeya, cadaalad ka shaqeeya. Taasaad wax ku noqonaysaan Hawiye, taasaad magac ku yeelanaysaan. Wuxuu yidhi: "Taydana anaa leh, taadana anaa kula leh." Adduunka ma shaqayso, dhul Hawiye bise ka shaqaysaa. Daala Calasoona dabasha geedaha horma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana caafimaad Allah siiyo. Argixisaduna ha dhacdo, Shabaabku ha dhacaano, argixisada ha dhacdo, khawaarijtu ha dhacdo. Ilaahayow, Rabbiyow, Hawiye u keen dad amniga wax ka yaqaano oo dalkee dadkee deegaanka u daacada. Ilaahu u keen Hawiye kuwo dad aan ka shaqaysanayna u shaqeeya. Hawiye Ilaahu sii. Ilaahu dhulka Hawiye nabad ka dhig. Ilaahu Hawiye dareensii awoodda ay leeyihiin, dhaqaalahay haystaan. Hawiye wax ma gartay. Ilaahu Rabbiyo, Hawiye garashada u soo celi. Ilaahu Hawiye garashada u soo celi. Qof kastaba deegaankiisa waa nabaystay. Ilaahu Hawiye dantooda garansii, dantooda ma gartaan Hawiye. Wabillahi tawfiiq.